Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Madax Xuseen Roble iyo shahaado duulimaad ee hawada iyo ruqsadeeyowga diyaarado guddoonsiiyay shirkadda diyaarado ee Freedom Airways iyo duulimaadyada Soomaaliyeed. Kureed markii ku qayb galay munaasabad afaaftage biyowka shahaadooyinka duulimaadyada hawada. Ugu horeynta munaasabadda way ka hadalay wasiiro ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo oo bogaadin andireen tallaabadii geeka qaadeen.
Intaa kadib, waxaa muhiim ah in aan xajisano guusha aan gaarnay, kana fikirno sidii aan tallaabooyin kaloo hor leh aan usii gaari lahayn. Wasiirka iyo hay-addaba waxaan ku bogaadinayaa ama ku adkeynayaa, dabcan taliya Xijaarna uu idinla joogaa oo qayb idin, yacni gacan idinku sii kara. Ra-iisul wasaarihiina waa uu fadhiyaa, asigana waxaan ka codsanayaa inuu gacan idinku siiyo in si aan horumarka aan gaarno u xajisano aeroboortka aan hadda joogno oo ah aeroboortkii ugu muhiimsanaa uguna weynaa dalkeena. Arrimaha aan isleeyahay xoogaa muuqaalkiisana way hagaajinaysaa, amnigiisana way hagaajinaysaa, oo ku saabsan baakinka wax laga bedelo. Dabcan maanta oo kale ama yacni dadkii mas-uuliyiinta ahaa inta halkan lagu infaadgareeyay mooye inteeda kale waa adag tahay inay soo gaarto maanta aeroboortka ama soo gasho ama ay hesho meel ay baakin ka dhigato. Waxaan xoogaal u nahay in waa cillad haddii aan wax laga qabanay cillad nagu keeni karta ama horumarka aan gaarno wax u dhimi karta haddii aan xal loo helin. Xoogaa waa soo yara daahay.
Waddamo kalena laga maamulayay. Taas macnaheeda waxay tahay sovereignty iyo xornimadii waddankaas uu leeyahay waxbaa ka dhiman markuusan isagoo hawadiisa uusan maamulan karin, xuduudihiisa uusan maamulan karin, sovereigntygiisi weli inuusan dhammaystirnayn. Marka dadaal dheer ay dowladda Soomaaliya bixisay, run ahaantii waxaa guul aad loogu faani karaa in lasoo wareejiyey sanadkii 2019-kii inay Soomaaliya si buuxda ay ula soo wareegtay waxyaabaha khuseeya hawadeeda, inay iyadu maamusho, aan meel kale laga xukumin. Taasna waxay ka mid ahay qayb ka mid ah dibudhiskii iyo gleelidii dowladda Soomaaliya qayb weyn iyay ka qaadat iyay ku lahayd. Marka hadda waxay ku kala markii waa la soo wareejiyey. Hadda maanta xafladdan u joogno diyaarado ilaa ay saddex diyaaradood aan malayn lahaa hadda inay qaateen taargada loo yaqaano 60 ama 6 Oscar, oo waddan kastaaba uu leeyahay calaamad ama taargo uu leeyahay diyaaradaha qaatay oo laga register garay. Maanta marka xafladdan u taagan aan u joogno waxay tahay in la siiyey certificate ugu horreeyey shirkadda Freedom. Aan leenahay runtii aad iyo aad marka ugu horreysana waxay ahayn dadka ugu horreeya taargada ka qaatay. Haddana inaan ugu hambalyeyno, aan ugu mahad celinno inay ay yihiin shirkaddii ugu horreysay oo diyaaradooda ay qaadanayso, ay ku duulayso shahaadada ay leedahay Soomaaliya oo 6 Oscar. Maanta hawada adduunka markay marayso inaan la dhahaynin diyaaradaha marka hore aan maran, haddii weliba kuwa dibadaha aada waddamo kale taargadooda inay ku duulaan ama five Yankee ama kuwa kamid ah meelo kale laga keenay, laakiinse maanta inay ku duusho inaan gaarayno haddii la yidhahdo 6 Oscar inay ku duusho waa guul weyn oo ummadda Soomaaliyeed usoo hoyatay, guul weyn oo usoo hoyatay Soomaaliya guud ahaan iyo hay-adda duulistaba. Run ahaantii aad baan idinkugu hambalyeynayaa shaqaalaha hay-adda duulista.
Ra'iisul wasaaraha ayaa bogaadiyay waaxda duulimaadyada iyo hanageen ruqsad biyowga diyaarado iyo sumad muhiim ah nidaamka dowladnimo.
Markuu saakay isoo wacay Wasiir Duraan, waxaan confusion ku qaaday inaan fahmo hawshaan halkaan u imaanayo, sababtoo ah February 2019-ka laysan baa taargadii ayaa la bixiyey. Marka waa maxay ii kala caddeyn, maxay kala yihiin middaas, middii ka horreysay iyo midda maanta? Sidaan u fahmay, haddaanan qaldanayn, 2019-kii hay-adda duulista waxay la soo noqotay duulimaadkii hawada Soomaaliyeed waa 2019-ka. Sidaan u fahmay, February 2021-kiina waxaa la bixiyey taargooyinkii 6 O ama 6 Oscar oo la siiyey saddex diyuuradood oo ay ka mid tahay Freedom. Maantay waxaan iyadana u fahmay in la bixinayo shahaadada duulista hawada. Macnaheedu waxaa weeye haddii baabuurkii taargada leeyahay, darawalkii inuu laysanka haysto, in loo baahan yahay wadamaristii.
Diyaarado iyo duulimaadyadii ruqsad la siiyay oo aan nasnaska ka jaraan guda dalka iyo haan dibadda ka shaqeeyo iyo oo ku muuqato sumad diiwaangelin Soomaalinimo ee. Saadi Xabiib Cali, Warteelka Arlaadi, beledka Muqdisho.